Guddiga Jibria Hoodaale ee Jibria Bogor kaga jirta kalsoonidii waanu kala noqonnay.
Xusbiga Waddani mucaaridna maanta ma nihin. Saacaddaa laga bilaabo dhammaantaya muxaafid baanu nahay haddaanu beesha Jibriil Abokor nahay.
Wasiiradana xaal baanu ka siinaynaa in maanta rag waaweyn oo aan u tirinayna mudakarkii maanta Sacad Muuse inay xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda ku jira shaqaale ku sheegaan oo ayaan darro labaad baan leenahay.
Shirkaasi haddii aanu nahay xubnihii matalayey ee gobolka Gabiley ee ka qayb galay shirkaa, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor ee Sacad Muuse, in aan shirkaasi wax allo wax go'aamo ah oo ka soo baxay ama laysku raacsanaa aanay jirin, go'aamadaas oo khuseeyey maayarka, doorashada maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Arrinta markii aanu meeshii ka soo dareeray shirka jaraa'idee la qabtay, mid loo dhan yahayna maaha, midaannu taageersanahayna maaha. Waxaasoo dhanna waxa kiciyey annagu waxaanu la kulannay guddida Garxajis.
Waxaa nasiib darro adoo ku fadhiya ood cay ka dhigta haddana oo tidhaahdo ma geyo, waa nasiib darro.
Xubnaha iyaga halkan jooga ee ku sugan oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay shir dhagaraysan oo qorshaysnaa oo lanoogu yeedhay hoteelka Mansoor, oo lanoogu sheegay inuu yahay shir Sacad Muuse Hoodaale ay warbixin ku bixinayso, oo isku rogay shir siyaasadeed oo aan loo dhammayn ama aan la wada qabin, fikir aan la wada qabin lagu halkaas lagu soo bandhigay. Markii halkaa uu buuqa dhashayna ay koox yari intay istaagtay tiri go'aano ama communique ayaanu ka soo saarnaa shirkaa loo dhan yahay. Ayaanu doonaynaa halkan inaanu ka bayaamino shirkaasi haddii aanu nahay xubnihii matalayey ee gobolka Gabiley ee ka qayb galay shirkaa, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor ee Sacad Muuse, in aan shirkaasi wax allo wax go'aamo ah oo ka soo baxay ama laysku raacsanaa aanay jirin, go'aamadaas oo khuseeyey maayarka, doorashada maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Arrinta maayarkuna waxa aanu bartaas lagu soo bandhigay inay kow u taallo golaha deegaanka ee 17-ka qof ee qaabkay u dooranayaan iyo qaabkay xukuumaddu u waajahayso. Annaguna waxa aanu ayidnay doorashadaasi in loo daayo 17-ka golaha deegaanka iyo xukuumadda roolkeeda in loo daayo, oo aananu ka hor iman, aananu carqaladna ku noqonin hanaanka ama qaabka ay doonayso xukuumaddu in ay u hirgeliso doorashada kadib marka uu ka tago jagada meeyarnimada, uu ka tago maayarka hadda fadhiya ee Cabdikariin Axmed Mooge, in wakhtigeeda la sugo oo jagadaasi loo daayo xukuumadda iyo golaha dooranaya ee 17-ka, oo aan la carqaladeyn, aan sidan laga hadlaayo aan looga hadal ayaanu anaguna ka hadalnay. Laakiin markii aanu ka soo baxnay shirkaa ee uu dhammaatay, shirkii uu dhammaaday, ayaa waxa aanu ogaanay in ay qolob koox inta ay dib ay ugu noqdeen hoolkii ay shir jaraa'id ku qabteen oo ay leeyihiin go'aamo ayaanu ka soo saar la isku raacay ayaanu ka jeedinaynaa, oo ah in maayar la doonto ay beeshu isku raacday. Arrintaan wax ka jira ma jiro. Jawaabteeda oo cadna beritoole ayaanu bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arrinta horta saaka annaga qayb ka mida guddida Hoodaale waanu kulannay, waxaanay noo sheegeen in la iscalool xaadhanayo hawsha deegaankana ay leedahay uu leeyahay golaha deegaanku. Anu golo deegaan waan soo maro, golaha deegaanku dee isagaa codeeya, maayarka doorta, maayar ku-xigeenkana doorta. Arrintana loogu yeedhay Mansoor, waxaana loogu sheegay in arrintaa golaha deegaanka loo daynayo. Markii aanu meeshii tagnay, waxaa meeshii ka soo baxday maayar baa la isku raacay in la yidhi markaanu ka soo baxnay tiyoo la isla qaatay in golaha loo daayo, goluhuna isdoorto. Haddii maayar la helayana maayarnimadii iyaga dhexdooda taallo, haddii ku-xigeen la helayana ay gudaho dhexdooda taallo. Arrinta markii aanu meeshii ka soo dareeray shirka jaraa'idee la qabtay, mid loo dhan yahayna maaha, midaannu taageersanahayna maaha. Waxaasoo dhanna waxa kiciyey annagu waxaanu la kulannay guddida Garxajis, waxaanu isla qaadanay maayar ku-xigeenka 10-ka bilooda in maayar ku-xigeenka aanu qaadanno, iyaguna maayarka qaataan.
Arrinta la doonayay in la dhooqeeyana horta taasay ahayd. Haddii ay dhacdayna, annagu waxaanu taagannahay golaha deegaanka ayaa leh doorashada. Maadaama golaha deegaanku isdooranayo, in reerka la kala jiidjiidaa meesha ma taalo. Arrintaa maanta dhacdayna waxaanu iclaaminaynaa in Jibriil Abokor berritoole isu yimaado oo arrintaa ka jawaabo, maadaama magaca Jibriil Abokor lagu matelay inay wax la qaateen. Annagu lamaanaan qaadan, annagu maayar ku-xigeen baanu wadanaa, waananu kamana tanaasulayno. Ciddii tanaasulaysana iyaday u taalla golaha deegaanka. Annagu waananu ku sabood garaynaynaa inankaa maayar ku-xigeenka doonaya. Umana taalla Sacad Muuse, golaha deegaankay u taallaa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Abokor berri toole ayuu iskugu imanaya hodheelka Mansoor, jawaab cadna uu ka bixinaya, taasaananu iclaaminaynaa.
Maanta waxaa dhacay shir markii hore sina loogu sheegay, markii labaadna si kale loo u dhacay. Waxa weeyaan magaalada horta golo deegaan baa caasimadda Hargeysa ka taliya, 17 xubnooda. Xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay ciddii isaga dhisaysiyo cidduu dhisaya inuu si xoro u doorto. Shirka Sacad Muuse ee guddida Hoodaale soo qabanqaabiyeen, ajandihiisa koowaad wuxuu ahaa, annaga oo sina loogu sheegay, in maanta warbixin la siinayo Sacad Muuse sidii doorashooyinka soo socda, sidii xukuumadda loola shaqayn lahaa. Deedna marka intaasi dhacday, annagu golihii xukuumadda markaanu ka dhex weynay su'aal baanu weydiin. Cid walba xukuumadda cid baa ku mateshay. Golihii xukuumadda ee golihii wasiirada markii aanu ka dhex weynay, waxaan ku noqon golihii xukuumadda ee wasiiradii siyaasadda inoo jaangoynayey ee reerkeenna ka soo jeeday mee waa shaqaale bay nagu dhahay. Taasina ma qabato. Wasiiradana xaal baanu ka siinaynaa in maanta rag waaweyn oo aan u tirinayna mudakarkii maanta Sacad Muuse inay xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda ku jira shaqaale ku sheegaan waa ayaan darro labaad baan leenahay. Qodobka kale waxa weeyaan xildhibaanka Mideeye annagu umaanaan dooran marka horeba inuu dee golaha sacab ka tumo, inuu siyaasadda jaangooyaanu ugu tala galnay. Maayer baanu la doonaynay, maayer ku-xigeen, laakiin wakti walba salaadda joogtaa la tukadaa. Maanta salaadda joogtaa waxa weeye inaannu maayer ku-xigeen ku dhisno Mideeye, waanaanu ku dhisayna, waanaanu u midaysannahay. Sidaa odayaasha hore sheegeen, annagu waxaanu ku midaysannahay haddaanu nahay ciddii xildhibaankaa dooratay inuu nagu matelo, inuu maayer ku-xigeen u noqdo maayarka soo socda wiiwaa. Haddaan odayaasheeduna heshiisba hore u soo galeen, imikadaana waxa weeyaan waxaanu diyaaru nahay awooddayadana isugu geynaa sidaanu ugu dhisi lahayn. Shirkaa beritole la iclaamiyeyna waxaanu kaga soo qayb gelaynaa annagoo buuxna xukuumadda, xisbiga Waddani. Waxaanu annagu nahay annagoo xisbigii Waddaniya, waxaanu ku taageersannahay xildhibaankaa Mideeye inuu golaha deegaanka maayer ku-xigeen ka noqdo, waananu la qaadannay. Shirkaa berri toole dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa laga arki doonaa taageerada uu leeyahay iyo isay nooga go'an tahay.
Saaka waxaanu ka soo boqollay gobolkii Gebiley Barhkayo. Waa la noo yeedhay, waxaa lanoogu yeedhay guddidii Hoodaale ayaa ina doonaysa. Haddaynu Sacad Muuse nahay, waxna waynu isku odhanaynaa, waxna waynu isku sheegaynaa, waxna waynu kala qaadanaynaa. Horta taanu ku nimid taasay ahayd. Waa yahay, waxaa la yidhi gole markaad tegayso wixii aad la tegi lahayd baa lala tagaa. Hudheelkaa Baraar baanu fadhiisannay. Waxaa laga hadlayo maxaynu ka yeelnaa, wixii naga khuseeya, wixii olaakaashaheenna maxaynu ka yeelnaa? Waxaanu u yeedhannay oo kale inanka xildhibaankaa oo nidhi war wixii aad halkaa ka tidhi shalay toole noo sheeg eed rag isku ogeydeen. Musharax ma tahay? Haayo, musharax waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hargeysa, golaha deegaanka. Haa, waxaanu maqlaynay markaa waxaanu ka sii afeef dhiganaynaa inan baa loo ol olaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ah Ayaa maayarnimo loo ololeynaya baanu ka sii afka dhiganayno. Wax ma isku ogtihiin baanu weydiinay. Haa buu yidhi. Yaa goobjoog idiin ahaa? Guddida Hoodaale oo suldaankeennina Suldaan Ismaaciilla uu ka mid ahaa. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Inankii wuxuu noo sheegay in la yidhi maayarkii weynaa baanu doonaynaa, maayarka weyn noo daa. Wuxuu ni anuu han baan leeyahay, damac baan leeyahay, xusbi baan ka tirsanaa, halkaasaan waxaan ku haystaa maayar ku-xigeen, maayar ku-xigeenkaygaasi baan ahaanayaa. Maya ee haddaanu nahay reer hebel oon Sacad Muuse nahay oon waxaanu kaa doonaynaa inaad halkaa noo dhigta arrintaa. Wuxuu yidhi inankaasi haddii uu haysto tiradii maayar ku soo bixay lahaa waan siinaya, haddaanu haysan oon anigu haysto maayar ku-xigeen, maayar ku-xigeennimadayda hala ii daayo, afeef baan dhigtuu yidhi. Haddii taa la waayo taasaan anuu taagnahay buu yidhi. Waa la waayay tii. Wuxuu noo sheegay laba nin oo iminka qolada la joogta inankan maayarnimada doonaysaa inay u tagtay qoladii Garxajis ee golaha degaanka ah ee soga hilbiya hadalba oo la qalaaye, inay yidhaaheen maayar ku-xigeen baanu idinka doonaynaa annaga. Waayay, waa war cad. Halkana daa baa la leeyahay adigu maayar ku-xigeenka, halkaana maayar ku-xigeen baa laga doonayaa, halkana maayarka noo daayaa la leeyahay. Waxaanu leenahay tolkayo, war waxa arkin waxba ha maqlin, waxba waxa arkin waxa maqlin, dee ma fiicna, caqlina maaha. Waxna waan arkayaa, waxna way urayaan, onkodna way baxayaan, ujeeddooyin badanna waan arkayaa dee oo qarsoon. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay beeshaa Jibriil Abokor Gebilay degta, waxaanu taageersannahay oonu sideennaa oonu horena u sheegnay, iminkana leenahay golaha degaanka ee isku duuban ee kooramkiina haysta inankaa ay wataan baanu raacsannahay. Mideeye iyo Cabdirasaaq Wiiwa, inankan saaxiibkay dhalay, waanu taageersannahay, kamana noqonayno. Tii arrintii iyo ujeeddadii aanu u nimid iyo shirkii afduubnaa aan ka warrama. Haddaba ujeeddadii aanu u nimid wax kala qaadasho iyo wax isku sheeg bay ahayd. Waxay isku beddeshay cambaign, cid loo cambaign garaynayo ayay isku beddeshay. Guddidii Hoodaale ee dhexdhexaadka noqon lahayd ee beesha Sacad Muuse danahooda loo samaystay waxay noqotay guddi cid keli unu adeegaysa. Taasina waa la yskaga iman doonaa, taana wixii laga yeelayo waa la yskaga iman doonaa. Mar haddaanay guddi daneed ahayn, guddi dantii reerka ka talinaysaan ahayn, guddi cambaign ay noqotay, waa la yskaga imanaya taana. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay daba Gebiley, haddii shalay toole aanu mucaarid ahayn, haddaanu shalay toole inankayaga soo saarays lahayn, haddaanu xusbigii Kulmiye kuwii soo saaray aanu nahay, maanta waxaanu soo saaraynaa xusbiga Waddani. Mucaaridna maanta ma nihin. Saacaddaa laga bilaabo dhammaantayo muxaafid baanu nahay haddaanu beesha Jibriil Abokor nahay. Waxaa laygu yidhi ma idinkoo maanta oo keliya anaa laygu yidhi aniga nin xildhibaano kala soo baxdeen baad maayarnimo ku doonaysaan. Xildhibaankayga da cod baan ku geeyey, cod badanna ku soo baxay, xaqna wuu leeyahay inuu maayar noqdo. Ragga caynkaa ilahow waxba iskuma ogolin, waad iila afbaxdeen. Nin damiirla baan ahay, Damqanaya baanahay, wax diidaya baanahay, dareen fiican baanahay, dulmidiida baanahay, danta reerka raacaanahay. Layma marsiinayo waxaad doonaysaan. Tolkay waxaan leeyahay, anu nin Sacad Muusaanay, ha abtirsiinta nin Sacad Muusaanay, nin Jibraabkoro Sacad Muusaanay. Abtirsiinta biyana ma gooyaan, berina ma maydho, kamaan bixin abtirsiin, laakiin dan baan doonayaan leeyahay. Araarta aan dan leeyahay yaan lay odhanin tan uma qalantid halkaa. Ta ii baxday aan urinayana arkayaana waa taa. Tolkay waxaan leeyahay, qoladaa guddida Hoodaale waad ku saaqideen bahashii. Halkaa dib baa la yskugu noqonayaa arrintaasi, dib baa la yskugu noqonayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaanu taageersannahay oonu si buuxda u taageersannahay xukuumadda horta jirta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi uu ka garwadeenka yahay. Waxa kaloonu taageersannahay, waxaa la yidhi guddidii Garxajis baa soo faragelisay golahii degaanka. Waa looga horreeye, Hoodaala uga horreysay. Maxaa indhaha la iskaga ridayaa? Guddida Garxajisa soo faragelisay, reerkoodun bay kala saareen. Sidaad idinkuba reerkeenna u kala tiraadeen u kala reebno. Maxaa tana dahab ka dhigay, taana maar ka dhigay? Waar waxaan leeyahay, dib ha la yskugu noqdo baasha, xaqiiqo badan baa maqane, run ha la yskugu yimaado. Ninkaan adii danaynayn anna danayn maayo. Sacad Muusena layskuma haysto, waanu leenaya Sacad Muuse. Shirkaa maanta halkaa qoladaasi ka soo baxayna waanu cambaaraynaynaa, mana ogolin, wax soconayana maaha.
Waxaan halkan shir jaraa'id anigoo ah Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim, afkii cuqaasha gobolka Gabileyna ku hadlaya, shirka maanta ka dhacay Maansoor oo markii hore la nooga dhigay warbixin, shirka oo lagu magacaabay shir Sacad Muuse. Waxaan halkan ka caddaynaynaa shirkaasi ma ahayn shir Sacad Muuse. Waxaa yimid jilib ka mid ah Sacad Muuse. Sacad Muuse uma dhammayn shirkaa, uma dhammayn. Wixii la noogu yeedhay iyo waxa ka soo baxayna isma lahayn. Warbixin baa la noogu yeedhay, laakiin halkii waxaan loogu talagelin baa nagaga soo baxay go'aan ayaa halkiiba markii hadalladii dhammaadeen shir jaraa'id baaba la qabtay go'aan. Go'aankaasina midna qabta ma ahayn. Sidaa darteed waxaan leenahay shirkaa oo aan loo dhammaynin nama matelo haddaanu nahay Jibriil Abokor. Guddiga soo qabaqaabisay oo Hoodaale arrinkaasi dhex kama ahayn, arrin dhexay ka ahaayeen oo si daacada loo soo diyaariyey ma ahayn. Sidaa daraaddeed guddiga Jibria Hoodaale ee Jibriil Abokor kaga jirta kalsoonidii waanu kala noqonnay, dibna nooma matalaan. Annagu haddaanu nahay Jibriil Abokor, guddiga Garxajis iyo waxa kulmay guddi Jibriil Abokora, waxaanu ku heshiinay 10-ka bilood ee iminka la kordhinayo, haddii alla yidhaah, inuu maayar Wiiwa noqdo maayar, ku-xigeenna uu noqdo Mideeye. Arrinka laga hor tegayaana waa kaa. Annaga arrinkaasi halkii buu noo taagan yahay. Go'aankii aanu Garxajis la qaadannay eenu odayadii Garxajis, salaadiintii go'aan ku wada gaadhnay, maayarka Wiiwa iyo ku-xigeen Mideeye, halkii baanu taagannay. Xukuumaddana dad waxaanu leenahay iminka dadka golaha degaanka ha loo daayo doorashada. Golaha degaankaa xaqu leh, iyagaa dooranaya maayar iyo maayar ku-xigeen. Markaas sidaa waxaan leeyahay faragelinta ha laga daayo. Maayar Wiiwa iyo maayar ku-xigeen Mideeye waanu taageersannahay. Xukuumaddana waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in ay labadaa nin Gacan buuxda siiso kuna taageerto shaqadooda. Waxaan halkan ka iclaaminayaa shir Jibriil Abokor berri yeelan doono haddii Alla yidhaa. Shirkaasaana waxaa ka soo bixi doona wixii aanu damacsannahay iyo go'aankaanu isku raacno ayuu halkaasi ka soo bixi doonaa.
Waxaan ka yar hadlayaa shir ka dhacay maanta Maasoor oo Sacad Muuse lagu sheegayay, aan ahayne ahaa kambayn cid loogu ololeynayo, taasi oo ay waday markaan anagu eegnay cid Kulmiye ka soo jeeday ay waday kambayn ahaa. Sacad Muusena magaca Sacad Muusena inuu ku baxa doonayo oo ay abaabulaysay guddida la yidhaahdo Hoodaale oo ah waxaan jirin oo la adeegsan karaa, waayo waxay ahaayeen dad guddi dadka u dhexa sida la doonayey, ummadda Sacad Muuse u dhexa, u garsoorta talada Sacad Muuse, wixii kolba aanay khalad wada khaladka qabata. Maanta ay ku fashilantay halkaa. Waxaananu leenahay xubnaha aanay annaga gobolka Gabiley ka soo jeedaa waxna matela maaha, haba yaraatee waxna matela. Sacad Muuse ahaana laguma matelsho guddidu gebigeyga. Waxaanu leenahay madaxweynaha ayay ugu soo gabanin guddidii Sacad Muuse aanu nahay oo inaan madaxweynaha la kulannaanu doonaynaa ayay ugu soo gabanin. Taasi way naga tirtiran tahay xaggayga. Waxaanu leenahay shirkaasina shir jire maaha. Waxaa laga hadlayay inamada meesha joogay waa lagu kala qaybsan yahay. Waxa weeye waxaanu anagu haddii aanu Gabiley ka soo jeedno aanu nahay, waxaanu taageersannahay oonu wadanaa Cabdirasaaq Wiiwa iyo Mideeye oonu dhiskooga iyo hawshoodaba ka shaqaynana. Waxa weeye haddii ay guddida Sacad Muuse inamada aanay labada inan ay kala saari weydey, markay kala saari weydey inay taa af Sacad Muuse aan iskugu yeedhaya, dad baan iskugu yeedhaya, yaa nusqaan wey. Markay iskugu yeedhayaa tirana ay dhinac raacday oo dhinac ay ka warrantay, ceeb wey. Waxaanu leenahay guddidaasi wax jira maaha, wax shaqaynaya maaha, wax tol ummad la hor keena maaha, waa kansalis baanu leenahay horta marka ugu horreysa. Mar labaad madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waxa weeye maanta anagu muxaafid baanu nahay, hawsheeda meel baanu ka wadnaa. Shalay haddaanu kulmiyahayn, maantana Waddani baanu nahay. 80% ayaanu ka nahay yani gobolka iyo magaala madaxda. Cid noogu faani karto, hadal noogu faani karto, cid fara noogu faani karto midna ma jirto. Waxa weeye marka aanu waxan yeelano hadday Sacad Muuse baaba'ayo oo la yidhaha waaba qude, waaba enay muxuu maayar ku-xigeen ay maanta enay Sacad Muuse ay leeyihiin waxaa baaba'day midnimadii Sacad Muuse, midnimadii maxaygii. War ha baaba'daan lena, ha baaba'day, ha doondooni. Maxaa meel inoo yaalay? Maxaynu isku ogeyn? Maxaad iigu yeedheen saaka ka hadlilaa? Marka waxa weeye masawir baad ila gelaysay. Waxaan u midaysanahay anay inaan isku raacnay xildhibaanka yar yaa had wadato. Taa waan kaa diiday. Waxaan ku leeyahay Sacad Muuse haddii uu waddo iyo midayn iyo wanaag doonayo, horeynu golayaal u samaysan lahayn, shir joogtooya u samaysan lahayn, arrimo usoo samaysan lahayn. Maalinta wax yimaadaan, waxay yimaadaan hadduu adiga kugu fiican yahay, dee waan kugu arko, waan kaa diiday. Soo maad garan? Maantana waxaanu dhisaynaa oonu u taaganahay oo inamada hanka hanaanu leenahay maayir ku-xigeenkaa iyo maayirkaa, labadaasaanu dhinaa. Cabdirasaaq iyo Mideeyaanu dhisanaa oonu anagu raalli ka nahay oonu hogaaminayna oonu ku jirnaa. Waa nasiibkaaye. Adigu haddaad mid munaafaqada dee jeeji aad waddooyinka marmarinayso, aday kuu taallaa. Aniguna maanta waan kabardaadii waan arkay.
Waxaanu ka hadlanaa maanta annagoo ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaanu ka hadlanaa arrin ka soo baxday hudheelka Mansoor lagu qabtay oo la yidhi waxbuu isku raacay Sacad Muuse. Annagu Sacad Muuse aanu nahay. Sacad Muuse haddii aanu nahay, cidda Sacad Muusenimada ilaalisaa waa annaga. Sacad Muuse maadaama aanu nahay cidda ilaalisaa, waxa weeye waxbaanu doonay, maayir ku xigeen baanu doonay.
Tolkayaa qaatay oo nala qaatay, waanu uga mahad celinaynaa. Nin kale maanta maayir ku-xigeen uma baahnine, maayir baynu u baahannahay. War anigu maan samayn wax ka baxsan Sacad Muuse. Shalay Muuse Biixi isagaa Soolteel ka reebay inaa Urcadde, Allah u naxariistee, wuxuu sameeyey waa kii isna dhinaca kala raacay iyadoo sidan oo kale ah. Waxa weeye ninkaan shalay tunka ku siday ee walaalkayan 50 sano ama 60 sano ogolaa inuu hor socdaa, hadduu maayirnimo diidan yahay inaan maayir ka noqdo, maayir ku-xigeen ka noqdo Hargeysa, de waxaanu wada leenahay aan jirinba. Walaaltinimada walaalkayna anaa ilaalinayay, anaa dhowrayay, anaa wuxuu doonayay siinayay. Maanta waxaan eegayay inuu igu ixtiraamo, uu yidhaahdo war walaalkaa in badan buu uu ku dhisayey, waxaa doontaba kuu sii daynayey. Maanta maayir ku-xigeen hadduu doonay u sii daa. Taasaan filayay walaalkay inuu yidhaahdo baadida luntay soo celi, baadida iga luntay soo celi, inuu suldaankii guud yidhaahdo. Ninka suldaanka guud maaha, suldaanka guud magaciisii sitaa, inuu kelmaddaa yidhaahdo. De adeer inteedaanu ku sugno, annagaan quusanayn oo walaalkayo ka quusan weynay. Lakiin waxaanu sheegaynaa oonu caddaynaynaa inaanay siyaasad dambe isugu keen hadhin, inaanay siyaasad dambe isugu keen hadhin. Wallahi baanay iskugu keen hadhin. Qolada Sacad Muuse waxaan leeyahay kale, waxaan leeyahay war adeero, cid baa ku bedel, cid baa meeshan ku ciyaaraysa Sacad Muusanimada, cid baa ku ciyaaraysa, idiguna markhaati aad ka tihiin. War haddaad Sacad Muuse u gurmanaysaan, intiina kale adeer cidda qaldan weeye, intiina kale waxaad samaysaan waxaa la wada wax ka bedela. Annagu kaa aanu maanta u tagnay ee aanu Mideeye iyo Wiiwaa isku raacnay ayaanu siyaasad walba la soconanaa, siyaasad walba walaal kula nahay. Adeer cadow maaha dee Garxajis, Garxajis cadow maaha, wana reer Sheekh Isxaaqa dee. Shalay Muuse Bixi adaa riday, anuu codkaygii baan siiyey. Doraad kolkuu soo baxayna dee maal iyo muruqba waad ogeyd. Maanta haddaad Mideeye oo xildhibaan golo deegaana anoo madaxweyne kugu dhisay, haddaad Mideeye oo maayir ku xigeen aad u oggolaan weyday, wax ka weyn baynu ku kala tegi doonaa. Wasalaam.
Annagoo bahdii gobolka Gabiley, Hargeysa labadiiba ah, waxaanu diyaar u nahay inaanu maayarka iyo.